Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaan waa bartiinii, waa barteenii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Boqorada Barakeysan Baarliin Official way. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Walaalaha qalbiga, waxaan idin leeyahay marka koowaad soo dhowaada, marka labaad waa barnaamijkeenii dhacdooyinka. Inta badan dhacdooyinka ka dhaca dadkeena dhexdiisa, dalkeena dhexdiisa, 100% iyo oo u badnaa haweenka Soomaaliyeed. Maantana waa dhacdo kale cajiib. Gabar Soomaaliyeed baan ku koobaya. Markaan gabar idhaahdo, idinku iska fahma, 13 sano ilaa iyo 80 sano inta u dhaxaysa baan ula jeedaa. Markaan gabar idhaahdo, idinkaa waxaad ka fahmi doontaan dhacdada dhexdeeda, macnaha baad ka ogaan doontaan. Dhacdo markaan idin leeyahay qiso ayaan ka wadaa, laakiin waa dhacdo. Okay, waxa dhacday hadda ka hor, islaan ayaa waxay dhashay wiil. Wiilkeedii oo barbaar u ah oo u fiican, iyadii odaygeedu isku faraxsan yihiin. Odayga aabihiisana xoogaa yaroo maaragtay iska wuxuu ahaa nin dhaqdhaqaaqa ku fiican oo dhinaca ganacsiga ku roon. Ilaahay amarkii Ilaahay, caruurtu way ka islaanta ka noqon jirtay, odaygu xaaska lama guursan. Kadib ayaa waxaa dhacday in uu caruurtii Ilaahay islaantii u joojiyey. Waxay dhashay marka wiil kale, wiil kale, wiil kale, gabar. Laakiin saddexdaa wiil iyo gabadhaas, wiilkani wuxuu ka weynaa ilaa 17 sano oo nin weyn ayuu ahaa, iyaga ka weyn. Waxaa dhacday marka nin saaxiibkiisa oo ay aada saaxiib u ahaayeen, isku ciyaal isla korayna ahaayeen, ayaa wuxuu ku yidhi, "Waxaad yeeshaa hebelow, wiilkaagu ha ila shaqeeya, waa nin firfircoone, ii soo dir." Ninkiibuu u diray, wuu la shaqeyn jiray. Marka wiilkii wuxuu noqday nin aada u firfircoon. Ninkanina waa nin ganacsado ah, aabbihii saaxiibka la ah. Ganacsigiisii oo dhan buu gacanta ku qabtay. Wuxuu noqday nin aada u firfircoon. Ilaahay amarkii isaguna ganacsi buu cunugii yeeshay. Wuxuu noqday nin libaax ah. Odaygii aabbihiis ahaa waa ku daayey, waa tegey. Hooyadiis iyo caruurtii walaalihiis ahaa oo afarta ahaa, saddexda wiil ee gabadha, ayuu gacanta ku qabtay. Waa soo hagaajiyey, waxbuu baray, way fiicnaadeen. Dad maaragtay Muqdishoa la joogaa, xaalku waa bariga dhexe. Si wanaagsan baa wax ugu kobceen. Ilaahay qadartiis ninkaasi nin weyn buu noqday. Aad buu runtii wuxuu guursaday. Hooyadiisa mar walba waxay dhihi jirtay, "War guurso, war maandhow, war nin weyn baa tahay, waa kan." Wuxuu ku guursaday marka 50kii markuu galay ayuu guursaday. 50kii hadduu galay ee ku guursaday, Ilaahay amarkii xaas buu guursaday, gabar buu guursaday. Gabadhii waxay u dhashay gabar. Iyadoo gabadhii u haysa oo ninkanina xoolihiisii dee walaalihiis ay gacanta ku hayaan, gabadhiina nin uu guursaday ay iyaga isxigaan oo ilmo adeer yihiin ay ku dareen oo gabadhaasina ladan tahay, ayaa waxaa dhacay gabadhii, macnaha ninkii gabadha yar dhalay oo reerka gacanta ku hayay ayaa tii Alle u timi. Subax subaxaha ka mid a, iyadoo aabbaheed salaada ku jiro, salaad isagoo ku jira, ayaa naftu ka baxday. Okay, waxaa dhacday marka, waxay tiri, "Aabbahay wuu dhintay. Aniga sidii lay sheegay," bay tiri, "ayeeyaday, hooyaday waxay i haysay markaas xoogaa adigu 2 sano oo dambe bay isii haysay. Anoo," bay tiri, "markaas 4 sano jir ah ayaa ayeeya ila soo wareegtay markii hooyaday nin kale uu guursaday. Ilaahay qadartiis," waxay tiri, "hooyaday ninkii guursaday uur bay yeelatay, way umul raacday. Gabadhii meeshaas waxay ku noqotay agoon iyo rajo, labada midna labadii garba way seegtay, laakiin ayeeyadeed aabbaheed dhashay ayaa haysataa." Waxay tiri, "Anigu markaan 7 sano gaaray oo aan garanayo Ayeeyaday, jacaylka ayeeyadayna uu aad iigu wen yahay. Ayeeyaday ayaa meeshii ka baxday bay tiri, way dhimatay ayeeyaday. Waxay tiri ayeeye markay dhimatay, gurigii hooyo, gurigii iyadu hooyay leedahay, waa guriga ayeeyadeed, gurigii hooyo ayuu adeer ku soo wareegayba oo xaas soo degsaday, xaaskiibuu ii dhiibay. Waxay tiri anna gabar yar baanahay, 7 sanaan jiray, way ikadeeday. Macnaha qur-aanka heer waxaan gaaray casharka macallinka uu ii dhigayo oo laysoo siiyo, waxaan ahaabay tiri qof aada xifdiga ugu fiican oo maskax furan. Heer waxaan gaaray casharkii maanta lay siiyey inaan kala garan waayo iyo kii shalay aan qaatay, oo maskax ahaan aan isku dhex yaaco. Adeerkay way i dilaysaa bay tiri, waxbay ii diraysaa, way iguhaadinaysaa, naftii alla lahayd bay ii keentay. Waxay tiri markan waa iska baxayaa. Ayay koris bay ahayd, ayeeyadeed ku indha kuulato oo aada u jeceshahay oo ayeeye jacaylkeed ku barbaartay baan ahaabay tiri gabadhu. Marka maadaama aan saas ahaabay tiri, waxaan qaadan waayey noloshan, way isu kay qaban weyday noloshan adeerkay xaaskiisu ay igu hayso iyo noloshii aan ku jiri jiray oo kibirka ahayd. Marka waxay tiri waxa waa beri baan deganayn bay tiriyo, jidki muxuu ahaa, jidka Liberia miya, fi Liberia halkaa. Waxay tiri meesha anoo iska taagan oo saa usii jeeda oo maahsan oo baabuurtii meesha marayso baa lii yimaadaa bay tiri, laysoo kaxeeyaa. Waxay tiri waxaan noqday qof maqana jooga ah, nabar iga celin mayso, waxba iga celin mayso. Adeerkayna iyada iyo ilmaheeda buu dunida ugu jecel yahay. Waxay tiri hal sano oo ay i haysay baan nolosha, macnaha noloshii aan ku jiray iyo silicii wanaaggii aan ku jiray bay dib ii soo celisay oo silic adduun baan galay. Adeerkay markaan u sheego, markuu iga tago bay ii dhidhibtaa bay tiri. Nabarro ay igu dhufatay bay tiri oo ilaa hadda igu yaal ayaabay tiri adeerkay tusay. Waa beenteed bay tiri, adeerkay hadalkeedaa jira, hadalkeedaba hadal ma kor saaro. Anoo bay tiri noloshaas ku jira, ilmo yarna ah, hal sano 8 sano qiyaastii bay tiri markaan joogay, 8 jir aan ahaa, eedaday ayaa waxay ka timi, eedaday bay tiri, sidaan waagii dambe dee sheekada ku ogaaday, aabbahay baa nin siiyey iyo adeeraday, magaalo kale markaa u guurtay. Markaa magaalo kale ka timi, magaaladii kale markaa timi magaalada Qoryooley oo ninkeedu beero iyo meel wax uu ka shaqaynayey. Marka halkaasuu ninkaasi ula guuray gabadhaas. Laakiin waxay tiri way noo timi iyadoo saddex ilmood wadata. Markay noo timi eedaday bay tiri si fiican uma aqaani aniga, waa eedaday kana waa adeerkay, maba dareeminba eedaday inaan naxariis ka heli karo, uma fahansani bay tiri, ilmo yar baanahay. Laakiin awalba qolyo kalaa guriga yimaado oo gobolladaa laga yimaadaa bay tiri. Dee macnaha gobol iyagu uma dhalan magaalada, macnaha markaa Muqdisho, laakiin gobollo kale u dhasheen. Gobollada dadka ka yimaada bay tiri baa yimaada, eedaan ku ahay, adeer baan ku ahay, eedaan ku ahay, adeer baan ku ahay. Waxaas way iga badatay bay tiri, qof naxariis ii galaana ma jiro iyo qof aan naxariis ka helaa, laakiin eedadaasba dadka iigama duwanayn. Marka eedo kaalay, maxaa u taagan tahay? Anoo iska taagan, waxaa soo qabo. Waxay dareentay bay tiri eedaday in naagtani ay maaragtay isaarayso culays oo maaragtay iyadana ay iska waardeynayso. Dee anigii baa waxaan noqday bay tiri qof dhaandhaana oo waxaan ahay bay tiri maqana jooga ah ayaan ahay bay tiri. Gabadhu waa maskaxdaa laga hayaa, waa dhoohan tahay, wax ma garato waka bay leedahay bay tiri. Way i fahantay bay tiri eedaday naagtani inay i xumaynayso. Walaalkeedaa yimi, waxay tiri walaalow, caruurtan yaryar baan sitaa, gurigiina waxaan uga imi ilmo kale, ma dhici karto gabadha ma kaxayn karo, laakiin ma la noolaan karto xaaskaaga sideedaba, absolutely waa inaad ka wareejisaa.
Walaali, maxaa xaaskayga ku tusay iyo sheeko noocaas. Way ka tagtay eedaday. Waxay tiri way xanaaqday. Markay ka xanaaqday guri kaley tagtay oo adeerkay hebel bay tiri bay tagtay. Adeerkii iyo labadii kale, adeerkii kale bay isugu yeertay, waa walaashood. Waxay tiri naagtaas waa in gabadha laga wadaa. Markii dambe go-aan waxay ku gaartay anigaa kaxaysanaya, sababtoo ah kuwiinana waxaa laga yaabaa inay xumeeyaan, anaa kaxaysanaya bay tiri. Laakiin dan baa haysay eedaday bay tiri. Saasay tahay waa lay waday bay tiri. Qoryooley baa lay geeyey. Qoryooley ayaan waxaan joogay ilaa iyo 10 sano, macnaha ilaa iyo 10 sano aan gaarayay. Waxaan ogaaday bay tiri naxariis baan helay, hooyo iyo aabbe. Eedaday caruurteeda aan ula sinnahay, caruurteeda iga jecel. Haddii caruurteeda mid ka mida ila hadlo, haddii magaalada cid igala hadasho bay tiri, cirkaa soo marta, macallinku uusan ul igu dhufan karin, layma taaban kara bay tiri, layma eegi karo. Eedaday aabbahay la dhalatay oo xaqiiq ah, aabbahaabaa i koriyey, aabbahaabaan jeclaa, aabbahaa waxaan ahayn bay tiri ima oran jirin. Waxaan eedaday u qaaday bay tiri muxubbi aad iyo aad iyo aad u weyn bay tiri. Si kasta ha ahaatee eedaday oo aan noocaas oo aan jeclahay ayaa eedaday iyadana Alle subxaanahu wa tacaala jeclaaday. Waxay tiri Afgooye, meelahaas Afgooye iyo u dhaxaysa Carbiska soonahaas baa gaari kula dhacay. Gaari kulama dhicina, gaari kale isku dhaceen bay tiri. Iyada iyo dhowr qof oo kale baa meeshii ku nafwaayay. Eedaday cusbitaalka waxaa la geeyey Madiina, xoogaabaa macnaha muddaa lagu hayay, 2 maalmood. 2 maalmood kadib waa dhimatay. Dantu waxay ku khasabtay in la ii keeno iyadoo aan xaggii xagga la fiirin naagtii ihayn jirtay, islaantii ihaysay baa dib laigu soo ceshay bay tiri. Bartii baa waxaa iiga bilowmay, laakiin 10 jir baan ahay markaas oo wax walba waa dareemayaa. Waxay tiri waxaa igu bilowmay dilkii iyo dhibkii iyo rafaadkii baa igu bilowmay. Marka 2 sano koolkoolina baan soo galay. Eedaday inay aabbahay la dhalatay baan soo ogaaday, oo Allah u naxariisto. Laakiin adeerkan waxay tiri maxaa sidii oo kale se uga weyday baan isweydiiyey. Waa ooyey, waa ooyey, waa ooyey. Adeerkii baa noo yimi bay tiri kale, nab waa ku dhegay bay tiri. Wuxuu deganaa Xoosh. Si kasta intii la yeelay baa layga fujin waayey, kaa hari maayo. Waxay tiri gurigeysa ma aqoon, meeluu degan yahay ma aqoon, laakiin waa ku dhegay bay tiri, kaa hari maayo. Sababtoo ah nolosha markaan xoogaa baan soo weynaaday, soo koray bay tiri. Waa ka daba waa ka hari waaye. Adeerkii kale dharbaaxo ka daa buu yidhi, gabadha ha dharbaaxin, ka leexo buu yidhi. Adeer, maanaa ay rabtaa inay idhahda haa, maxaa dhacayo? Adeero, waa lay dilaa. Nabaradii waaga igu dhufatay oo madoobaaday oo dee ilaa haddaba igu yaal bay tiri. Anoo qof weynaday baan tusay, nabarkaasaa igu dhufatay, waa dumaashidii bay tiri. Waa fiiriyey. Okay, wuxuu yidhi wiilkii adeerkiis walaalkiis ka weyn wuxuu ku yidhi walaal, waan kaxaynayaa gabadha, anaa kaxaynaya maadaama ay ka cabanayso. Gooni buu la tegey marka bay tiri. Labadoodaa soo wada hadlay, wuu ikaxaystay bay tiri. Marka aniga waxaan ahay bay tiri, marka qalbigaa wax iga gaareen bay tiri. Haddii la yidhaahdo koob soo qabo, mindi baan soo qaadayaa bay tiri. Dhaawac qalbiga ah bay naagtaas i gaarsiisay bay tiri. Sida ay sheegayso waxay tiri adduun iyo aakhiro midna ma saamixin iyadii adeerkayba, macnaha iyadu saasay taagan tahay. Laakiin si kasta ha ahaatee waynu u imaan doonaaye. Waxay tiri dhaawac baa qalbiga iga gaaray. Marka maadaama qalbigu bahas baa la yidhaahdaa, bahas hooyaday kolba aniga bahas bay bartay, bahdil weeye macnaha ilmaha in wax wanaagsan xataa hadduu sameeyo, maxaa samayn kartaa, maxaa samaysaa, niyadda laga dilo, niyad dil weeye. Qalbigaa laga dilay oo la liiday, la liiday, la maarata aad baa qalbiga looga dilay. Marka waxay tiri qalbiga iga dili jirtay, Nabar bay igu dhufan jirtay, nooc walba ii dili jirtay, laakiin bay tiri dhaawac baa i gaaray qalbiga ah. Sidaa daraaddeed baa waxay kaliftay sonkorta soo qaba inaan cusbo u keeno. Okay, eedo adeer wuxuu ii geeyey naag kale oo iyaduna arxanlay ah oo aan arxan lahayn, caruur yareer haysata oo aan wax u qabto, waa caawiyaabay tiri marka, laakiin dhaawac bay igu yaal dee, waan damqanayaa macnaha, oo damqasho kale ma ahane. Mararka qaybtood bay tiri ayayadii baan xusuustaa, eedadii baa niyadda igaga soo dhacdaa, because aabbahay ma aqaan bay tiri, hooyadayna ma aqoon, macnaha waa ooyaa bay tiri. Marka waxay aragtaa anoo ilmo yar ay dhashay hayo oo haddana ooyaya. Waxay tiri macnaha dhacdooyinka aanan ilaawin bay tiri waxaa ka mid ah, waxay tiri anoo cunug yar oo ay dhashay dhabta ku haya oo ciyaarinaya oo saa dhabta ugu haya bay tiri baan ilaaway ciyaartii iyo wixii iyo saan u ilaaway. Cunugta yarta intay seexataybe afkay kala qaaday bay tiri, way hurudaa marka cunugtu, anigii dhabtayda ku seexatay, anna waan hayaa bay tiri. Xusuus baan galay eedaday iyo ayeeyaday, filinkii ayeeyaday iyo eedaday iyo because halkanna silic baan ku galay gurigan aan joogo, isagana silic baan ku galay oo 100% waxay igu haysataa waxay ii dirto ma hagaajiyo oo niyad qof waxaan ahay qalbiga xoogaa maaragtay dhaawac ka gaaray, marka wixii ma hagaajinayo bay tiri. Way iyaduna way dhibsatay bay tiri, taa way ka roonayd laakiin aad bay ii dhibsatay. Marka waxay tiri cunugta yareed afkay kala haysaa bay tiri, qofku markuu gamo dee waa arteen afka kala qaada, cunugta yareed afkay kala qaaday, waa hurdaa, noom bay ku jirtaa, cirkayna u jeedaa moogta. Waxay tiri filinkii baa ii daarmay ayeeyo iyo waxaa ii daarmay eedo macaankeedii baa ii daarmay, waa ooyey iyo inay iga dhinteen iyo sida aan ku jiro. Waxay tiri markaas aan ooyey ilmaa iga soo daadatay bay tiri. Ilmadii iga soo daadatay waxay aragtay halkaasoo kale malaha soo istaagtay, anigu ma ogi bay tiri, laakiin saan qiyaasayo bay tiri. Waxay aragtay oohintii iga dhacayso gabadha yar afka kaga dhacaysa, gabadheedii yareedoo hurda, waa ilmadii ka timi cunugtan oo afkeeda cunugta yarta afkeeda ku dhacaysa. Waa say igu tiri bay tiri, anigu ma ogi. Way soo booday, anigu waxaan ku kacay bay tiri, waxaan ku baraarugay bay tiri iyadoo gabadhii yarta ahayd iga dhifatay oo aqaqaqa tiri oo biyo halkan qaaday oo gabadhii yaradii huruda bay la booday, cunug yaroo oo adiga 3 bilood meelaha jirta bay la booday, waa sii foorarisay, biyihii afka ugu shushubtay oo intaa halkaan seexisay. Cunugta yareed way sastay bay tiri, waa oyday, intaa halkaa dhigatay bay tiri bay say tahay ii garaacday, kamay nixin maxay la oyday gabadhan, yaa dilay, laakiin waxay igu dilaysaa bay tiri oohinta iga timi oo afka uga dhacaysa gabadheeda bay igu dilaysaa bay tiri. Si xun bay ii dishay bay tiri. Marka markii ugu dambeysay markii iga dheragtay oo si fiican ii dishay bay tiri, bay halkaa bahal dharbaaxa ah bay igu dhufatay bay tiri. Dharbaaxaday igu dhufatay bay tiri baan finiinay, ilaa naag xoog leh oo laba lafooda weeye naagtu idilaysaa, waa finiinay bay tiri. Markaan saa u duulay ayaan bay tiri tuubada biyaha laga furto waxaan ku dhuftay bay tiri nabar, maxaan ku dhuftay bay tiri halkaa. Maanta bay tiri waa nabar weyn oo iin igu ah oo qof walbiba uu arko, laakiin halkan wuu soo gaarsiisan yahay, balse Ilaahay amarkii timaha baa ii qariyo, waxaan ahay bay tiri dadka halkan xataa xaada ku leh, masarkana markaan halkaa keeno dee lama arko bay tiri. Anigu bay tiri markii aan af af meesha ay ku dhacay dharbaaxada markay igu dhufatay bay anigu tiri miir ma qabin dee, qab meeshaasaan ku dhacay, khalaas. Cusbitaal waxaan baraarugay bay tiri anuu cusbitaal jiifa. Marka dabcan dee waa la qaaday, cusbitaalkaa la geeyey, oo markaas adeerkay kii naagtii dhibka badnayd ay dhashay, macnaha qabay oo idul taagan, kii maaha naagtan idishay qabay, kii kale, oo wuxuu leeyahay ma wuxuu iiga soo wadanayay in nabarka intaa le gabadha lagu dhufto. Waxay tiri meesha laf baa igu noqotay, laf iyo waxbaa layga soo saaray, sidii lay sheegay bay tiri.
Waa la muddaa la daayey, waa la tolay. Nabarkii markii uu xoogaa ii bogsaday, marka cusbitaalkii markaan adigu wixii lay hagaajiyey, ma aqaan bay tiri waxay ahayd, ma saacadaan ku jiray, ma maalmaan ku jiray, ma garan karo bay tiri, laakiin say ila ahayd aniga inaan maalmo jiifay baan u malaynayaa bay tiri. Adeerkay ayaa markaas ii yimi oo i kaxaystay. Waa adeerkii, waa naagtii maahaya, waa adeerkii kale oo naagtiisu qalbiga awal ay ka dishay oo ay nabarada ku dhufatay, wax walba ku samaysay. Ilaa tani wax yaroo nabaro yar yaroo madmadow oo muuqda iyobay ku dhufatay, laakiin tani waxay ku dhufatay wax weyn dee oo la arko. Marka baa la yidhi gabadha ma hayn karto. Gabadhuna ninkii xoolahan baabuurta ugu qaalisan Muqdisho bay wataan, guryaha ugu waaweyn bay leeyihiin, mana laha xoolahaas. Gabadhan aabbaheedaa leh ay saa ugu kibrayaan. Aabbahood wax ugama dhiman, booskaas keliya bay dhaxal u wada leeyihiin dhammaantood. Aabbaheedna wax ku lahaa waa booskan oo awowihee gabadhan awowaheed uu lahaa, dee iyagana aabbahood ahaa. Waana dee boos yaroo ku yaalla waa beri oo aan badna aan weyneynba, oo gebigiisuba saddex qol iyo wax saasa weeye. Laakiin hantida ballaaran oo Muqdisho oo dhan ay meel walba xaafad walba guri ku leeyihiin waxaa lahaa waa iyada aabbaheedoo tabcay. Okay, gabadhii gurigii baa la keenay, naagtii masiibada ahayd baa loo keenay, dhaawac baa ku yaalla, gujadii iyo waxay ugu bilowday bay tiri sidii waxaan gaaray bay tiri inaan baxo habeenkii, inaan dhaxo. Macnaha waxaan noqday bay tiri derbi jiif. Waxay gaartay in adeerkay isoo helo sidii neef ariya inaan dhumo, ama dadka qaybtood hallaabo say u yaqaaniin. Dad baa waxay u yaqaaniin dhumid, qolona hallaabid bay u yaqaaniin. Neef baa iga hallaabay iyo neef baa iga dhumay waa isku mid. Baabuur waa iga hallaabay aan hagaajisanayaana dhinaca koonfurta wey, laakiin dhib male. Macnaha waxaan u qeexayaa labada kelmadoodba waa la adeegsadaa, dhumid iyo hallaabid waa isku mid. Marka adeerkay sidii neef baadi ah buu isoo doonaa. Markaasuu wuxuu i arkaa anoo meesha la yidhaahdo magaceeda ilaawey Ceelgaabta, anoo Ceelgaabta iska taaganoo. Markaas bay tiri 12 sano meelahaasaan soo cagcagaynayaa bay tiri, waa soo koray xoogaa. Anoo meelaha taagan buu isoo qabtaa. Markaasuu wuxuu ii dilaa bay tiri si aan insaanka loo dilin, bini aadan si aan loo dilin baa lay dilaa bay tiri. Markaasaa laysoo kaxeeyaa. Maalmaha ka mida bay tiri baa adeerkaygii kale, adeer Mooge, waa nimaan xaaladda la socon, macnaa anaa Mooge isaga baxshay, laakiin adeer Mooge oo laba xaas leh oo cajiib ah baa wuxuu arkay kiiyoo inta iqabtay gaarigiisa igu sii ridanaya. Isaguna meeshaa Ceelgaabta ah buu adeerkaasi joogay. Markuu arkay bay tiri dhowr jeer buuna iga qabtay bay tiri adeer meesha. Ilaahay amarkii ma aqaan waxaan u imaan jiray bay tiri, waa iska imaan jiray, sababtoo ah dadka noo yimaadaa tegi jiray bay tiri meesha oo Ceelgaabta ay soonahaasaa la tegi jiray. Anigana Ceelgaabtii igaga dhigtay bay tiri, gurigaan ka cararayaa bay tiri iyo naagtaani dilaysaa. Marka tiimeeday habeen bay igu gaartaa bay tiri. Adeer baa i arkay, adeer baa u yimi, baabuur buu watay, isaguna wuu soo dabagalay gurigiisa. Markuu saa ugu baakimayay buu isna soo ag istaagay. Wareedha gabadha xaggee xilligaa ka keentay? Marka gaarigii daaqaduu furay, daaqadda markuu furay gaarigan soo taagan layrkiisaa haya bay tiri. Adeer ma arko sidaan dareemayo inuu adeer yahay, laakiin gaari layrka ku ifinayo wuu arkaa. Wuu soo qabtay. Markaan soo degaayay bay tiri buu jeega dharbaax ii raaciyey, wac layrkii buu dansaday. War hebel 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 buu yidhi, warkadaa gabadha ha diline. Waa yimi oo yidhi war hebel maxaa gabadha agoontaa u dilaysaa? Adeerkaas kelmaddaasuu yidhi, war maxaa gabadha agoontaa u dilaysaa? Markaasuu wuxuu yidhi waa bahashii oo waa kan oo waa kan oo suuqay aaday. Macnaha waxay noqotay suuqay gashay camal buu ula hadlay.
Adeerkaygaasi maalinkaas buu xoogaa dareen baa galay. Gurigii waa isa salaan cabaar, gurigaa buu furay bay tiri. Anigu gurigaan galay kadib bay tiri, iyagaa isku haray, anigu waa iska seexday bay tiri. Adeerkaygaasi maalinkaasu wuxuu bilaabay inuu ii yimaado. Waxay tiri guriguu yimi anoo maqan, dhowr jeer buu i waayey. Waa iska baxayaa bay tiri, aniga waa iska baxaya, waa dhumayaa, dee waa iska hallaabayaa. Waxay tiri anoo maqan buu yimi, doonid buu igu dhaqaaqay, wuu isoo helay bay tiri. Anoo bay tiri dabka agtiisa taagan buu i arkay, wuu i istaagay gaarood, kaalay buu yidhi. Waa arkay adeer inuu yahay, waa u imi bay tiri, wuu i kaxaystay, meel buu igeeyey bay tiri, biibita ahoo. Horta waxay tiri wuxuu igeeyey gurigu igeeyey. Gurigii markuu igeeyey dharka, gurigii markuu igeeyey wuxuu yidhi dharka iska bedel oo soo labiso. Waa soo labistay, waa isoo kaxeeyey. Marka meel buu ila tegay gooniyaho biibita ah. Biibitadii fadhiistay, cabitaan buu noogu yeeray, waa ila hadlay bay tiri. Marka adeer maxaa dhacay? Maxaa ku haya? Maxaa u cararaysaa? Waa kan soo ma ogid walaalkay qaali inuu ku dhalay? Soo ma ogid keligaa inaad tahay? Soo ma ogid inaad gaba nin sharafle ku dhalay, magaalada nin magac kale inuu ku dhalay? So waanu iila dhaqaaqay bay tiri. Waxaan dareemay bay tiri adeerkaygii naagtiisu nabarka igu dhufatay iyo adeerkan kale inuu ka roon yahay baan fahmay bay tiri. Waa iska ooyey bay tiri. Marka wuu i aamusiiyey bay tiri, dhabanadu iga dhunkaday. Waxay tiri adeerkay wuu ooyey bay tiri. Marka wuu ila ooyey bay tiri adeerkay, caadi buu u ooyey. Gaarigiisu igu ritay, waa kaxaystay, waa i kaxaystay bay tiri. Gurigiisii buu igeeyey. Gurigiisii markuu igeeyey, wiil uu dhalay bay tiri oo hebel la yidhaahdo oo qol lahaa bay tiri buu yidhi soo bax. U fiirso marka nimankan inta soo kori aabbaheed inta nimankan soo koriyey bay guurguursadeen oo carruuro dhaldhaleen, isaguna xooluu ku mashquulsanaa, iyagu u shaqaynaya, iyagoo carruurala u dhintay isaga moogta carruurahoodii dad waaweyna. Nin qol degan buu yidhi soo bax, oo nin weyna oo dhalay buu yidhi soo bax riyaa, gal guriga hooyadaa, maanta laga bilaabo ina hebel baa gurigaan le qolkan. Waxay tiri waana laga biqi jiray bay tiri adeerkay, Allah u naxariisto wuu dhintay, aad baa looga biqi jiray bay tiri. Anigu ma aqoon bay tiri, aqoon fiican uma lahayn adeerkay kor bes, laakiin inuu noocaa yahay ma ogeyn. Guriga markuu soo galo shib waa la wada aamusi jiray bay tiri, laakiin anigu waxaa ma ogeyn. Qolkaas waxay tiri qolkii buu igeyey. Islaantii marka ninkaani waxbuu ku akhrisanayay, waa nin arday ah, qolkiisu wax ku akhrisanaya ma ogtahay. Hooyadiis uu tegey, hooyada aabba wuxuu yidhi islaantii iyo kulli hal mar amar baa la siiyey bay tiri, jag jag jag, qolkaa waxaa la gabadhaas sidii boqoradii waa inay u noolaataa. Maalinkaasaa dib waxaa la ii geeyey bay tiri iskool. Waxaan helay bay tiri naxariis kale, waxaan helay bay tiri naxariis aabbe oo dhab ah. Wuxuu gaaray in uu iskoolka iga soo doono oo gaarigiisa igu soo qaado, inuu guriga i keeno, inuu isii qaado. Dadku inay la yaabaan ninkani laba xaas buu leeyahay, gabadhan waxaad mooddaa inuu tan dhalay kuwa kale uusan dhalin. Waxay tidhi carruurtiisa kale kir iyo fariiso iyo kac iyo bac buu ku hayaa, anigana laylama hadlo. Dharkaygii waxay tageen bay tiri laba boorso oo dhara siduu marba ii kaxaynayay. Waxay tiri islaantiisu islaan aad u fiican oo aad u fiican oo aad u fiican bay tiri, oo hooyo ah oo aan la heli karin bay ahayd. Waxaan ka mid noqday bay tiri carruurtii adeerkay. Waxaan noqday bay tiri gabar indhaha laga dhalay. Waxaa ii soo noqotay jacaylkii eedaday iyo ayeeyaday baa dib iigu soo laabtay. Markaasaan waxaan gaaray bay tiri inaan dib Wuxu fahmo oo iskuulkii waxbarasho inay jirto iyo nolol cusub iyo dhag. Waa ii yimaadaa bay tiri, wuxuu igu akhriyaa guryahaas ay degan yihiin oo dhan aabbahaabaa leh, xoolaha adigaa leh buu igu akhriyaa bay tiri. Habeen iyo maalin markuu yimaado, jaanis markuu ii helo, wuu ii sheekaynayaa, wuxuu ii dhahayaa aabbahaa saasuu ahaa, xoolahaasuu sameeyey, kanuu lahaa, kan isagaa lahaa, kan isagaa lahaa, gurigaa isagaa leh, kaa isagaa leh, kaa isagaa leh. Naagtu guriga igu dilaysay inuu aabbahay leeyahay buu ii sheegay bay tiri. Waa gurigii jeegada inta lagu dhuftay halkaa Xoosh ku yaalay oo madaxu uu burburay. Okay, waxay tiri noloshaasaan galay, waxaan soo gaaray bay tiri 19 sano. Nin bay tiri baa cirka iiga soo dhacay. Waxaan u malaynayaa aad bay u dheeraatay sheekadu, meeshii qaraarkeedana ahaydna waa maraynaa. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. La socda part 2, qaybta labaad aan kusoo gabagabeyn doono. Waa dheeraatay, raalli iga ahaada. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulanteed.